Muuqaalka u dambeeyaad arki doontaan anoo nool. Waata waxaan go'aansaday inaan nafta iska gooyo.
Wareedha walaalayaal, dhiig isku yeelo, hala kaco, gabadha hala doono.
Inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaan gabdhaheenii Soomaaliyeed waxay u bareereen in ay islamarkaasi dhanka halista ah u wada bataan. Qof kasta ee adduunkani ku nool waxa uu la kulmaa xaalado kala duwan, isagoo islamarkaasi xaaladahaasina soo wajahayaan markii uu garab u baahdo. Balse maanta la taagan yahay gabadhani caanka ah ee halkan kaaga muuqata ama fanaanadani caanka ah ee lagu magacaabo Xiis Xarako ayaa islamarkaasi ku dardaarantay in ay isdili doonto arrimo jira awgood. Sidaad labada socotaan, maalmihii lasoo dhaafay waxaa shaashadaha saarnaa gabadha caanka ah ee lagu magacaabo islamarkaasi Maslaxo Saalax in ay islamarkaasi la kulantay xaalado kala duwan, iyaga iyo dadiyo fara badan oo islamarkaasi xaaladahani lasoo kulmeen ilaa intaasna laga daba gaaray. Balse Xiis Xarako ayaa islamarkaana waxa ay soo wajahday xaalad halis ah, iyadoo islamarkaasi xaaladaas xitaa ay gaartay in ay nafsadda isdhaafiso. Ma sahlana xaalad islamarkaasi kugu sababi karta in islamarkaasi nafsadaada aad ku weydo haddii ay kusoo wajahdo, si aad uga gudbi laheydna xaalkaasi way adag tahay. Soo dhawow, waxaan rabaa inaan kula wadaago Xiis Xarako waxa ka dambeeyey islamarkaasi in ay isdisho haddana ay dardaarankani reebato. Soo dhawow channelka, muuqaalka channelka subscribe noo saar oo muuqaalka like saar, usii share garaya saxaabahaaga. Koley gabadhan halkaan kaa muuqata Xiis Xarako waxay soo duubtay muuqaal iyadoo islamarkaasi leh: "Muuqaalkani waa muuqaalkii igu dambeeyey, waxaana rabaa in islamarkaasi aan isdilo arrimo jira awgood." Waxay hore u sheegtay in familigeeda iyadoo yar ay weyday, haddii ay familigeeda weyday kadibna aynaan helin nolol raaxa leh. Waa hadda midda gabadhani ku sababaysa inay isdisho. Waa gabar baraha bulshada caanka ah, islamarkaasina kasoo qayb gasha fanaannimada ama codkeedaba ku joogta baraha bulshada. Waa gabar islamarkaasi miidiya ka sameysa lacago fara badan, balse hadda la taagan yahay lacagahaas aan u jeedin in isdisho kaliya ujeedo. Waxaad ila daabataa muuqaalka Xarako ay ku leedahay "Waan isdilayaa arrimaha jira awgood." Arrimaha jiro balna la daaba adiga.
Muuqaalka u dambeeyaad arki doontaan anoo nool. Waata waxaan go'aansaday inaan nafta iska gooyo, noloshayda saa kusoo afgooyo. Nolosha way dhibtay, nolosha way ciishay, waqtigu imuu hiilinin. Intii ka badnayd waan isa soo koriyey, naftayda waan soo qanciyey, khiyaali baan kusoo dhisay. Waad ka gudbi kartaa, waad samayn kartaa. Markasta markasta guusha u dhowahay, lugtun baa laga qabanayaa. Waxa weeyaan qofku faamiligiisu heer ka gaadha ama nolol ka samaystaa. Aniga faamiligaygii nolol kama samaysan, heer way gaadhsiiye. Yaraanimadeydii way iga soo qaatay. Qofka xasuus qurux badan buu noloshiisa hoose kasoo haysta. Ilaa tii hooyaday silac baan kusoo nool, hooyaday baa laiga qariyey, eedaday bay soo korsatay, dil baan kusoo koray, silac baan kusoo koray. Wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, wanaana been idinka sheegay oonan views iyo qurun iyo qashaafiraan idinkaga doonin. Dadkii noolaa waagaa noolaa waa nool yihiin, waa garanayaan intaan kusoo koray. Wallaahi jaarka markhaati geeska dareerkayga intaan kusoo koray maanta, laakiin aan soo afjaraan doonayaa, waayo waxaana qof aan nolosha xor haysan, qof halkaa lagaga taagaya baan ahay. Waxaana qof la cadibay. Aamus, sidan kale ha sheegin, haddaad san samayso saasaan ugugu sameynaynaa. Yacni aan waqti ku wada caawin baanahay. Aniguna intii ka badnayd noloshayda waan isu soo koriyey, wallahi waan soo silaa dhamaystay. Aabahay maanta xor uma ihi, dilaalin baasaa noo kala hortaagan. Aabahay waa layga afduubsaday. Waxa weeyaan hooyo la-aantaa laygu wada arkaya. Haddaan kelmad idhaahdo ii daran, wax kasta haddaan idhaahdo, nolosha way ciishay walaalayaal.
Inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun. Arrinkani ama qofka bini-aadamka ah "Waan isdilayaa" mar haddii afkiisa ka soo baxdo, waxa ku sababi karaa wax yar maaha. Gabadhani isla markaas waa gabar aqli leh, isla oo hadda dhaqmi karta, waana naag weyn isla markaasi ee family iyada dhisan karta. Balse xaaladday hadda ay ka sheekeynayso kuna sababtay in isla markaasi ay isdisho ayaan rabaa in aan isla markaasi kaga fooloodo. Waxay leedahay sidoo kale: "Aabahaygii aniga i dhalay waa layga afduubto, waxaa la doonayaa aniga lama hadli karo, arrimo jirana lama wadaagi karo."
Famligeyga aan waayo dartoodna waan isdilayaa. Dadyo fara badan ayaa waxay uga hadleen, marka waxay uga hadleen siyaabo kala duwan, iyagoo isla markaasi xitaa leh gabadhani ha laga gaaro saacadaha soo socdo, waxay halis ugu jirtaa in isla markaasi isdisho. Waxay leedahay wallaahi alcadiim, news raadis igama aha ee waxay taagan tahay dhabta iyo tii ugu dambeysay ayaan taaganahay, waan isdilayaa. Maalmihii ugu dambeeyey marka gabdhaha caanka ka ah social media waxay aada isaga daba wareegayaan in ama muuqaalo isu duubayaan, waa muuqaalkii iga dambeeyey ugu dambeeyey iyagoo leh ay isdilaan. Sidaad labada socotaan gabadhii Asma Saban iyada naftirkeeda waad la socotaan, xaaladahan oo kale waa ay ku dhaceen, xaaladeedana ilaa iyo hadda wax ka gartay ma lahan oo waa isdishay ayaa loogu ekeysiiyey. Balse gabadhani maanta dadyo fara badan ayaa waxay uga hadleen siyaabo kala duwan.
Waraadha walaalayaal, dhiig isku yeelo, hala kaco, gabadha hala doono. Qof ka hadlaya ma arko ilaa hadda. Saacadduna way iskuraysaa, gabadha waxbay isyeeli kartaa, waxbaa ku dhici kara. Kolleyba hadday caddayn deg dega iska soo duubtay hala gaadhaan ley. Anuniyow waan daalay, anugu meel kasta waan qaraacay, intii gaangarinaya waan qaraacay, waan daalay. Cid alle cid aan weydiiyo kale ma garanayo. Telefoonkii ma qabanaysa, lambarkeedu waan helay, lambar ay qabanaysaa ma jirto. Please, waan idin baraya, waxaan leeyahay Xiis Xarago, shaydaanka iska naar walaalo, isteji. Waa gabadh cawrada, waa gabadh bilaa hooya, way idin cabatay, hala daydayniyaw.
Sidaad aragtaan maanta la taagan yahay Xiis Xarako waxay kaaga baahan tahay duco, isla markaasi aad ugu ducayn karto. Qofka haddii uu isdilo waad ogaan kartaan isagoo og waxa haddii uu isdilo dhici doono, nafsadiisa haddii uu jarayna lagu qabsan doono ayuu isdilay. Isdilkaasna waxa sababi karaa adigaba waan garan karaysa. Maanta gabadhani waxay la soo istaagtay, aniga waan isdilayaa, waxaan isku dilayaa maanta dhibaatadani.
Idinka sheegay oo views iyo qurun iyo qashaabiraan idinkaga doonin dadka.
Horta anigu videoga inantaa waan daawaday, waana dhammaystay, kullina waa wada daawaday. Keliyaha waxaan usoo qaatay, horta gabadhu way dhaarato, waxay tiri wallaahi oo bilaahi baana views idinka raadsan iyo qushinin qara, reality bay ga tahay. Waxayna tiri qof cidhiidhi ku jira, caburin ku jira, xorriyadaan haysanin baan ahay. Keliya waxaan usoo qaatay anigu qof Soomaaliya jooga, baraha bulshadu waa goob public wey, baraha bulshada ama social mediada caanka ahaa isticmaala, seebuu lacala qof cidhiidhi ku jira faamilkiisa laga qarin hayo ku dareemi karaa cidhiidhi ama laga qarin karaa? Waa qof faraha bulshada caanka ah oo Soomaaliyana jooga. Soomaaliya waan wada aragnay dhalinyarada Soomaaliya. Soomaaliya markii la joogo qof baa lacala maaragtay dadka lasoo qarxinayo oo kale, before and after lagu soo qabanhayo. Inaad baraha bulshada
Soomaalidu si ba'an bay u isticmaashaa waayahan dambe. Ilamihii anigu ilama aha qof Soomaaliya jooga baraha bulshada caanka ahaa baa faamilkiisa iyo qaraabadiisa waxaa laga qarin karaa isagoo caburin iyo cidhiidhi ku dareemaya. La'aana caburin dhakada lagaga taagan yahay. Fiidiyowgaagan fiidiyowga saddexaad ee ka dambeeyana anina Soomaaliya joogtaan u qabo, wallahi meel joogto ma garanayo.
Fiidiyowgan fiidiyo saddexaad ee ka dambeeyana goob aroosoo joogtaa, dhalinyaro bowladda baashaalaysaa. Marka inadeerow anigu mid keliyahan soo qaatay maskaxdayda markaan celceliyey, waxaa weeye qof Soomaaliya caanka ahaa, baraha bulshadana caanka ah, Soomaaliya jooga, see baa loo qarin karaa cidhiidhi ama isagoo ma garanaysaa faamilkiisii qaraabadiisii ay nool yihiinoo jooga looga qarin karaa, loo ma garanaysaa loo caburin karaa? Aan ismali. Marka aba horta waxaan leeyahay Ilaahay kusoo dhaweeyo, Ilaahay cidhiidhiga iyo waxaana kaa qaadan ku leeyahay, ma garatay? Hana istilin adeero hadaa kula inta, laakiin inantu way ooyeysaa, kaftan ku darsan karaa. Adeero bidaaci bilan waxay tiri waxaa jira la yidhaahdo sheer, ani adiga sheer ma isku darsan lahay, istilin adeero, gabadh qurux badan baa tahay.
Sidaad aragtaan dadyo fara badan ayaa muuqaalkan waxay uga hadal celiyeen ama isla markaasi ee gabadhani Xiis Xaraka lagu magacaabo isla markaasi ay usoo direen ayay tahay in aynaan isdilin. Dadka qaar ayaa iyagoo kaftamayna leeyihiin war ha isdilinoo sheer haddii aan isku darsana micnihii aan waadna qurux badan tahay, waxyaaba lamida ula soo jeestay. Halka dadka kommentiyada ay kommentiga qoraya ay leeyihiin macsalaama, inagu salaan wixii halkaasi nooga horeeyey. Dad fara badan ay leeyihiin abbaay markii aad isdilayso leef soo gal si aan u aragno qaabka aad u dhimanayso. Dadka inta badan kommentiyada qorana markaas waxay la mid tahay iyaga in ay muuqaalka si xarako leh, muuqaalka markii lagu soo gudbinayo adiga waxaad ku daawataa si isla markaasi xarako leh oo isla markaasi aad xaafadaada iska joogto, Oo waqti lumis usoo gala TikTok iyo waxyaabo lamid ah. Balse markii muuqaalka aad aragto kulama ahan wax weyn, balse dhibaatadani waa dhibaato misal markaasi qofka iyada markaasi ay haysato kaliya ay dareemi karto dhibaatadan. Marka gabadhan hadda kusoo siyaaday ee maanta la taagan yahay media aada u haysato ee dadyo fara badan sidaan uga hadal celinayaan.
Walaasha Xiise, aan kuula taliyo sidii walaalka oo kale, walaalka oo kula dhashay oo kale siduu kuula talin lahaa ayaan kuula talinaya anigu ee ii dhegayso. Walaal, waxaa tiri waan isdilayaa. Haddaad isdishid, xaggaad qabanaysaa walaal? Waxa aad qabanaysaa aakhiro iyo meeshii lagu waarayay. Maxaa kaaga horeeya aakhiro? Sidaan wada ogsoonahay walaal, adduunka safar ayaanu ku nahay. Haddaynu adduunkan u sabirno, haddii adduunka dhibaatada taalla aynu u sabirno, aakhiro ayaynu waxaynu ku waaraynaa jannada Ilaahay iyo khayraadka Ilaahay. Waxaynu ilaaweynaa dhibaatadii aynu adduunka kusoo marnay. Balse walaal, haddii aad adkaysan weydo adduunkan yar ee gaaban dhibaatada kaa soo martay oo aad nafsadaada disho, maxaa kugu dhacaya? Maxaa aakhiro kugu dhacaya? Ila dhegaysa xadiiskan uu rasuulkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay. Wuxuu dhahay rasuulkeennu: "Man qatala nafsahu bishayin fi ddunyaa cudiba bihi yowma alqiyaamah." Wuxuu yidhi rasuulkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, qofka adduunyadan isku dila shay, yacni midi baad isku dishay, ambaba waad isdaldashay, amba dabaq ayaad iska soo tuurtay, ambaba sun baad cabtay, aakhira markii aad tagto Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu ciqaabayaa wixii aad adduunka isku soo dishay. Haddii aad midi isku dishay, maalin walba, saacad walba, minit walba midi ayaad isla dhacaysaa, waa lagugu ciqaabayaa. Haddii aad xadhig isku daldashay oo aad adduunyada sidaa kaga timaaday, xadhigaas ayaa lagugu ciqaabayaa aakhiro. Weliba rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sii raaciyey: "Khaalidan mukhalladan fiiha." Weliba qofku arrinkaas uu ku waarayaa maalin kasta, sikin kasta, saacad kasta, wixii uu adduunka isku soo dilay ayuu aakhirana lagu ciqaabayaa. Walaal, miyaad u adkaysan karaysaa? Waa may. Adduunka dhibaatadii yareed ee kusoo wajahday ayaad u adkaysan weyday, ciqaabka aakhira miyaad u adkaysanaysaa? Waa may. Niyadaada waxa aad gelisaa adduunkan inaad safar ku tahay. Niyadaada waxa aad gelisaa adduunkan waxaa lagu keenay inay tahay inaad aakhiro u shaqaysato. Waxaa lagaa rabaa walaal inaad adduunkan dareento inaad safar ku tahay.
Maasha Allah, sidaad aragtaan gabadhani waxaa aad muuqaalo ugu soo dirayaa ama aad ula talinayaa dadyo fara badan, iyagoo islamarkaasi ula talinaya sida walaalkood ama walaashood oo kale. Micnihii walaashay ahaan ay ka soo qaadeen maanta markii ay la talinayaan. Aakhirana wixii kaaga dambeeyo, haddii aad adduunka ugu dulqaadan weydo wixii yar uu kugu qabsaday, tan aakhirana uma dulqaadan karaysid. Iyagoo isla markaasi aad dadkaasi ugu hadalhayaan ama isla markaasi dadkaasi leh, war iska daaha, isdilin ilaa waqtigaaga u dhammaado, iska sug ama taada ay kusoo gaarto.
Gabadha halkan kaaga muuqato waxa ay taagan tahay nafta inaan iska qaadaan rabaa oo naftaan iska jaro. Fiidiyowgaana waxa uu yahay fiidiyowga ugu dambeeyey. Hal erey inaan dhahaan rabaa, balse intaana dhihin fiidiyowgan balaasho daabano waxa ay tirna aragno. Asxaabta nagu cusub waa naga codsi saaxiibayaal, waddadii waxaan saaranaa 900 aan ku gali lahayn. Please follow soo dhaha. Waayo fiidiyowgaa daawano.
Waan islaamayaa dhammaantiin. Muuqaalka dambe ayaad arki doontaan anoo nool. Waata waxaan go'aansaday inaan nafta iska gooyo, noloshayda saa kusoo afgooyo. Noloshu way dhibtay, noloshu way ciishay, waqtigu imuu hiilin. Intii ka badnayd waan isa soo koriyey, naftayda waa soo qanciyey, khiyaali baan kusoo dhisay, waad ka gudbi.
Okay, gabadhaan hal mid inaan dhahaan rabaa. Horta hore weynaada wanaagsanaado. Walaashay macaan, dhibaato waxa aad soo martay yaraantaadii cid aanad soo marin ma lahan. Ama hooyadii aabbahood ha la joogaan ama siisan la joogin, balse waqti xaadirkan waqtiga adiga aad go'an lahayd yaraantaadii ma joogtid. Waqtiga adiga heer isgaarsiin lahayd ee kartidaada aad adeegaaga iyo dadnimadaada aad fuuli lahayd ayaa joogtaa. Inaad waqti xaadirkan inaad dhahdid muxuu ahayd naftaan iska qaadaya, waa isdilayaa, waa wax aad iyo aad looga xumaado, waa wax aad iyo aadna u foolxun. Gabar adag baa tahay, gabar geesiyada aad tahay. Dhibaato kasta oo ku soo martay ha ku ahaato taariikh ahaan, ha ku ahaato meelahaas ka taallo, laakiinse inaad noloshaada cusub inaad ku xirtid noloshaadii hore wax wanaagsan maahan. Qof kastana dhibaato waa uu soo maraa. Midda kaleeto aad leedahay waa isdilaya, naftaan iska qaadaya, naftan ammaane ayay kugu tahay. In aad goosidna adigana waxay kugu tahay dhiig inaad gasho ayay kugu tahay. Ha sameynay middaas Waantow, qof adag ayaa tahay. Maanta cid aa u baahan tahay ma lahan. Intaasaad la eg tahay, 20 jir xoogga intaas la egi ayaa tahay. Abaayo, fikradaada waxaa ku jiro oo shaydaanka uu kuu sheegayo ka cuudu bilayso, acuudu billahi min ashaytaan rajiim dheh, weysayso, tuko, Ilaah usoo noqo. Cid aad u baahan tahay malaha, Ilaah ma ahane cid aad u baahan tahay ma lahan, hooyii aabba xataa ha ahaadaan.
Sidaad aragtaan marka, gabadhan halkan idinkaaga muuqata waxay maanta taagan tahay tii ugu dambeysay. Waxay maanta kaaga baahan tahay garab. Haddii aad reer comment tahay, xaaladihiina mar hore ayaan soo akhriyay. Gabadhani ku dhawaad 17,300 ayaa comment ka bixisay muuqaalka isla markaas ay soo gelisay barta ay ku leedahay TikToka. Intaasi inta wanaagsan haddii laga reebo, dadka qaar ayaa waxay u soo qorayaan: "Abayo, markii aad isdilayso live soo gal si aan kuu daawano. Abayo, nagu salaan dadkii kaa horeeyey," iyo waxyaabo lamid a. War haddii uu qoftaani dhibaato haysato, dhibaatada maanta iyada haysato waa adduun. Maanta way haysataa, balse biri ma haysataa, adig ku qabsan karaysaa. Adiga hadday ku qabsato, si isla markaasi garab lagu siiyo qofka isla markaasi dhibaatada haysato, garab sii. Qaybta hoose ee commentiga waxaan rabaa inaad ugu duceyso walaashin Xiis Xarako inuu Ilaahay ka dul qaado dhibaatooyinkan iyo waxyaabahan maanta ku dul taagan. Soo dhawow, muuqaalka muuqaalkiisa xiga ayaan kugula wadaagi doonaa gabadhani waxyaabaha markaasi helay ama dhibaatooyinka ay ku sugan tahay iyo meesha ay ku dambeyn doonto. Channelka subscribe saar haddii aad ku cusub tahay, muuqaalkana like saar, usii share garee saxaabaaga. Soo dhawow marka.